الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, madaxweynihii hore, ra'iisul wasaarihii hore, guddoomiyihii baarlamaanka hore, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, abtigay Talxa hore baarlamaanka, xaafadda, dhammaan ka soo qaybgaalayaasha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn ay ii tahay maanta shirkan inaan ka soo qayb galo. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo Machadka Heritage qaabada shirkan qiimiga badan ee fursad noo siiya dad badan oo qaaliya inaan halkan kula kulanno, la isweydaarsadana afkaar aad iyo aada u sarreysa. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, golihiisa wasiirada, xildhibaan reer Puntland, sida wanaagsan oo ay noo soo dhoweeyeen iyo martigelinta ay martigeliyeen shirkan. Waxaana iloobaynin saaxiibkay Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Intaas kadib, waxay ahayd fursad wanaagsan dadka Soomaaliyeedna u abuurtay yididiilo aada u weyn, keenta inay isugu yimaadaan halkan muxaafid iyo mucaarad, taasoo aan is leeyahay waxay hore u sii dhaqaajin doontaa caqabaadka iyo culeysyada iyo mashaakilaadka taagan kamid halkan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka oo xilligan aada iyo aada muhiim u ah, sidaas oo kale arrimaha dastuurka, federaalka iyo amniga. Waxaan shaki ku jirin machadku inuu soo xulay qodobo aad iyo aada muhiim u ah horu socodka qarannimadeenna. Waxaan rabaa inaan qodobadaas hadda aan soo dulmaray, arrimaha amniga haddii aan ka bilaabo, waxaa la filaya maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto mas'uuliyadda amniga. Ka raalli ah, waxaan rabaa si furan, si daah furan inaan uga hadlo arrimaha aan sheegayo. Yididiilada ama higsigu wuxuu ahay maanta dowladda Soomaaliya inay la wareegto amniga, ama waxa u dhiman inay yar yihiin. Ma muuqato. Haddii aan aadno arrimaha federaaleynta ama federaalka, waxaa ogtihiin meelaha la kala taagan yahay. Haddii aan ka hadalno arrimaha dastuurka, isaguna waxaan u malaynayaa inuu taagan yahay 8 sano ka hor meesha uu joogay. Haddaa u gudubtid dhaqaalaha, ayaguna waa meeshoodii. Taas macnaheedu waxay tahay 4-tii sano lasoo dhaafay wixii loo baahnay lama qabanin. Marka aan ka hadlayna arrimahan, waxaan uga hadlaynaa si generaala, waxaan uga hadlaynaa sida ay tahay. Cidna laguma dhibaayo, cidna laguma soo dhaweynaayo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa dadka Soomaaliyeed ay filaayeen inay gaaraan maanta. Maanta inaan amniga wax iska bedelin oon dhaqaala wax iska bedelin, oo dastuurku meeshiisa uu joogo oo federaalkii oo meeshiisa taagan yahay arrin fiican ma aha. Waxayna muujinaysaa inaanan waajibkeennii sidii aad aanan u gudan. Dabcan mas-uuliyadda cidaa loo dhiibay, cidaa lagu ogaay, cidaa lagula xisaabtamaa. Sidaas ay tahay, annagoo dhan waxaan heli karnaa fursad aan hore ugu sii soconno oo aanan ku mashquulin waxa naga laabay, waxa naga hadlaysa. Fursaddaasuna waxay tahay inaan isugu geynay aragtideenna sidii aan u xalli lahayn mashaakilaadka jira oo ugu horeeyo ama ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka. Dalkan horena doorashooyina looga soo qabtay, haddana waa lagama maarmaan in la qabto. Doorasho kastana waxaa la rabaa inay noqoto mid ka fiican tii ka horreysay. Haddaan laga wada tashanin oon laga heshiinin, doorasho lagu qanacsan yahay ma dhici karto. Marka waxaa laga maarmaan ah cidda mas-uuliyadda iska leh, annagu waa ku ixtiraamaynaa, laakiin murashaxiinna waa nahay, mas-uuliyiin hore oo dalkaas soo hogaamisana waa nahay. Xaq waxaanu leenahay doorasho xura oo xalaala oo lagu heshiiyey oo dalka nabad u horseeda oo ah mid keeni karta inuusan shakigelin natiijada doorashada inaan dalbanno. Markaan leenahay sidaas, ujeeddadeennu waxa waa inuu dalkaanu wanaagsanaado, institutionadu ay xoogeystaan, dimuquraadiyadu dalka ay ka hirgasho, laakiin ma doonayno dalkan in uu ku laabto hal qof taladiis, laba qof, saddex qof, guruub inuu ku laabto ma rabno. Waxaan rabnaa inay ahaato talada dalka tala furan, loo siman yahay, qof walboo Soomaaliya gudo iyo dibad jooga oo ka qayb qaadan karo. Taasaa waxay keeni kartaa kalsooni dowladda Soomaaliya lagu qabo oo qof la arkaba bosishinka uu ku aadan yahay oo ku qabto. Dalkan wixii dumiyey ahay inuu ra'yigiisa lagu socdo kuma sii socon karo. Sababtuna waxa waaye mashaakilaadka yaalla waa tiro badan yihiin, waxayna ka soo horjeedaa nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaa nidaamka federaalka ee aan qaadanay. Taladu waa wadaag. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dastuurka. Marka arrimaha dastuurka inay meeshooda joogaan waa calaamo aad iyo aad iyo aad u xun, waxayna muujinaysaa juhdigii loo baahnaa inaan la gelin. Maxaa yeelay dastuurku waa shayga asaasiga aan iskula joogno, waa shayga dowladnimada asalka u ah. Haddii laga shaqayn waayo oo la dhammaystiri waayo oo heshiisyada u baahnaa la geli waayo, waxaan aadaynaa fawdo. Fawdona waa ka nimid, ma doonayno. Sidaas darteed ayaa lagama maarmaan tahay in laga faa'iidaysto khubarada Soomaaliyeed, kuwa ajnabiga ah ayaa la heli karo, loo sakhiro kulligooda dastuurku inuu ku dhammaado wakhti kooban, si dalkan wakhti kale uusan uga dhumin oo 2025 loogu qaado dastuur dhammaystiran oo afti dadka ay u qaadeen, qof iyo cod si loo gaaro dastuurku waa inuu dhammaystirmaa. Xilliyadii lasoo dhaafay waxaa la tababaraya ciidamo fara badan, waxaa la keenaya qalab fara badan, amnigana waxba iskama bedelin. Maxaa u sababa? Ciidamada dadka khubarada u aqaaraa fadhiya, qaarna waa ay maqlaayaan. Waxaa jira sharci iyo nidaam ciidan loo dhiso. Waxaan u malaynaa sanadkii ugu horreeyey ee dowladdan la doortay waxaa la isugu tegay London, waxaa lagu heshiiyey nidaam. Nidaamkii lagama soo qaadin. Ciidanna sidiisa waa inuu heshiis ku dhismaa. Taas waxaan rabaa in aada loo fahmo.
Sababtuna waxa waaye, waxaa lagu aaminay ilaalinta sharciga, waxaa lagu aaminay inuu noqdo cadaaladda, waxaa lagu aaminay inuu difaaca dalka, waxaa loo dhiibay imkaaniyaadkii dalka ou lahay inta ugu muhiimsan, oo ay ka mid tahay nafta wiilasha iyo gabdhaha ciidanka. Waxaa lagu bixiyaa kharash fara badan inay tababartaan, qalabkooda wax badan lagu bixiyaa. Qofka seexanaya wuxuu ku seexdaa ciidankiisa qaran. Ciidankaas marka waa inuu ahaadaa ciidan ku dhisan sharci, dadkoo dhan kalsooni ka heli kara, shaqadiisa u guta si waafaqsan sharciga, isla markaasna bulshada si dheelitiran ay ugu jirto. Arrintaas waa muhiim. Arrin annaga keliya khaas nagu ah ma aha, adduunkoo dhan ciidanka wuxuu leeyahay hab loo qoro. Hal meelna lagama qori karo, meelna lagama tegi karo. Waxaa la rabaa si siman oo qorshaysan halkii unug inay ku wada jiraan dad ka yimida deegaanadoo dhanaa la rabaa. Saraakiishuna waa sidoo kale. Waxaa xaaraamka in siyaasad loo adeegsado, maxaa yeele wuxuu ka baxayaa xadkii loogu talagalay. Wiilasha iyo gabdhaha hubka iyo qoryaha noo sida ee na ilaalinaya, waxaan aaminsannahay inay yihiin kuwa noogu sharaf badan, shaqada ugu dhibka badan ahaaya, gaar ahaan maanta oo kale oo lala dagaalamayo argagixiso. Marka si ay kalsooni u helaan, si ay xurmo u helaan, si ay ixtiraamka u baahan yihiin nooga helaan, waa in loo dhisaa hab hufan oo transparent ah, waana inay helaan tababaradii ay u baahnaayeen iyo wax kasta oo aysan uga maarmaynin shaqadooda. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha dhaqaalaha. Dalkan waa dad khani ah, dadka Soomaaliduna waa dad diyaar u ah inay shaqaystaan, laakiin caqabaadka hortaagan koow waxaa ka amni darro. Qodobadan oo dhan, afarta qodob waa isku xiran yihiin: dastuurkii, habkii dowladnimada oo federaal ah, amnigii iyo dhaqaalihii. Haddaan la helin amni, dhaqaalaha horumar ma laga samayn karo. Sidaas oo kale dowladdu waa inay la timaadaa horumarinayo dhaqaalaha dalka. Hanaankaas waa inuu noqdaa hanaan isu oo hufan oo aan lahayn mugdi, maxaa yeelu dhaqaaluha waa la isku dilo, waxa la isku laayo oo conflict uu ka dhasho waayo. Dal fakri ah oo imkaaniyaadkiisa kooban yihiin, haddii dhaqaalaha yaroo soo gala kooxda ay qaadato ama koox qaadanayso, dowladnimadu ma shaqeyso. Mithaalan rabaa inaan soo qaato Nigeria. Ma dal khani ah mase waa dal faqiir ah? Waa dal khani ah. Labada shay ugu weyn waxaa ka mid ah dahabka iyo batroolka, laakiin haddana Nigeria faqiir waayo. Limaada? Habka dhaqaalaha loo jaangooyey ayaa khaldan. Macnaheedu waxa waaye, dhaqaaluhu waa inuu ka fogaadaa gacan kooxeed, waa inuu ka fogaadaa corruption. Dalkan haddii la rabo inuu horu maro, waxa keliya uu ku hormari karo waa inuu corruption ka fogaado. Meesha aan adduunka ka joogno maanta marka laga hadlayo corruption, waana waxaan ka bixi karno, waana wax dowladnimada asaas u ah. Diin ahaan waa wax aada u xun, dowladnimada waa wax aada u xun, ummadda waa isku diraa. Marka waxaa la rabaa in ay timaado aragti hufan oo dhaqaale. Mathalan, hadda waxaa la sheegaa shidaala la soo saaraa. Waa ogolnahay shidaalka in la soo saaro, waana wax aad iyo aad u, laakiin shidaalka lagu soo saaro muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa corruption, wuxuu keenayaa dhibaato aan istaagin. Shidaal marka la soo saaraayo, waxaa la rabaa koow in laga heshiiyo dhaqaalaha ka soo baxaya sida loo qaybinayo. Waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan maamul goboleedyadu dowladda dhexe sida loo qaybinayo. Kadibna waxaa la rabaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dhaqaalaha percentage ahaan meesha uu ku baxayo.
Inta aan soo marnay oo dhibaato ah, maanta inaanan joogsanayn wax keenaya dalka inuu burburo oo dowladnimadu qalloocato oo dib, arrin la aqbali kara ma aha, arrin la aqbali kara ma aha. Dalkana sidiisa waxaa ku filan haddii si loo hagaajiyo beeraha iyo xoolaha iyo badda aa ku filan. Laakiin waxaan ogolnahay wixii kaloo khayraada oo ku jira dalka in la soo saaro, laakiin waa inaan lagu soo saarin oo lagu soo saaro wax cad oo la wada ogyahay. Shilinki soo gala waa inaan ognaha meeshuu ka soo galay iyo meeshuu ku baxay, haddii dowladnimo laga hadlayo. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye muxaafid iyo mucaarid inay jiraan waxyaabo aan isku waafaqsannahay. Qof maanta ku doodi kara mugdi dhaqaalaha lagu soo saaro ama ciidanka waxa kooban laga sameeyo ama dowlad ha la dhiso ama hala doorto dowladnimo ma jiriyo. Idan waxay ka mid tahay arrimaha aan isku waafaqsannahay waxyaabahaas oo kale heshiis cad inuu jiro oo annagoo dhan aan naqaano. Waxaan rabnaa si aan uga gudubno marxaladda adag waxa aan haysanno inaan naqaano sida aan u maamulanayno. Waxa ugu weynna waxa waaye dhaqan. Taasi waxay xiriir la leedahay nidaamka dowladnimada. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed maanta shaqa ma jirto, ganacsi macno leh oo lagu talagalaa ma jiro, wax soo saar beereed ma jiro, xoolihii waa ogtihiin siday yihiin. Waxay u baahan tahay marka istaraatiijiyo oo wajahaysa arrimaha dhaqaale darrada iyo arrimaha maamul xumadu. Wax maanta keliya ma ah, horena waa u soo jirtay, haddana waa jirtaa, berri haddaan laga tashan oo go'aan laga gaadhinna waa jiraysa. Inaan u gudbo dowladnimada maanta aan dul taagannahay, annaga nagama soo bilaabo, dad kale ka soo bilaabato. Dadkaasna waxay wanaagsan inay tahay waxaa la yidhaahdo faslu sultaad. Maxay tahay? Baarlamaanka inuu shaqadiisa qabsanayo, fulinta shaqada ay qabsato, garsoorka shaqadiisa uu qabsado, habay isugu xiran yihiin ay wada shaqaynayaan inay jiraan. Taa maanta jawaabta adika. Idan waxaan u baahannahay arrintaas inay noqoto waxka ah oo aan u taagannahay dhammaanteen, wiil iyo gabar, qof gudaha jooga, qof. Maxaa yeelay qofka marka mas'uuliyad muxadada la siiyo ay u badan tahay inuu ka miro dhaliyo. Laakiin haddii qofka wax tiro badan dhabarka laga saaro, waxba qabanaysa fadhiiso, shaqadii ma qabsoomayso, shaqadii ma qabsoomayso. Waxaan rabaa marka arrintaas inay meesha ka baxdo. Marka aan sidaas leenahay, ma aha inaan qolo ka soo horjeedno. Waxaan rabnaa inaan uga hadalno dowladnimadu sida ay tahay oo inoogu wada badiso oo inoogu wada hagaagayso. Qofkii wax wanaajiya annagoo wax noo wanaajiyey, laakiin maalintii aan sheegi weyno runta oo aan dhaqanno sacbiyaal oo run iyo been aan ku sacbinno, horumar ma samayn karno. Horaanna usoo aragnay. Waxaan rabaa inaan uga gudbo waxa ugu weyn oo la rabaa in xoogga la saaro waa diyaarinta qofka Soomaaliga ah. Meesha wax ka bilaabmaan oo dowladnimadu ay ka unkamayso waa diyaarinta qofka. Diyaarinta qofka maxaa loola jeedaa? Maalinka uu dhasho, maalinka xil loo dhiibayo qofka in la diyaariyo, bii'adii in la diyaariyo, bii'adii munaasabka ah. Annaga dadkeena waxaa lagu diyaariyaa qabiil dhexdiisa, waxaa lagu diyaariyaa corruption dhexdiisa, waxaa lagu diyaariyaa qaarkood mataqaana iyagoo caro qaba ama ciil qaba. Waxaan rabnaa inaan abuurno jawi wanaagsan oo Soomaalinimo leh oo qofka ku barbaara uu yahay qof mas-uula uu noqon karo, yaqaano waajibaadka saaran iyo xuquuqda uu leeyahay. Taas keenaysaa in la helo bulsho diyaarsan, horumar samayn karta. Bulshada waxaa horumarka samayhayana waa dadka. Lidaalika waxaan rabnaa inuu noqdo qofka Soomaaliga ah waxa ugu muhiimsan. Marka aan sidaas leenahay oo dhaliilo aan jeedinayno, uma jeedinayno kursi dartiis. Waxaan u jeedinaynaa dalkan waxuu u baahan yahay badbaado. Sida aan ku soconno haddaanan wax ka bedelinna, waxba isma beddelayaan. Haddii doonta dadka wada ee meel khaldan u wadaan oo gacmaha aan qabo weyno, annagoo dhan waxay noqonaysaa badda inaan galno. Markaan isu seexayno, isceshanno, laysu sheego xaqiiqada, laganaan caroonin. Meeshaan waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah qofku inuu aqbali karo ra'yigiisa ra'yi ka duwan, ra'yiga dowladda ra'yi ka duwan in mucaaradka uu qabo. Macnaheedu ma aha inay dowlad duminayaan, bilcagsi waxay dhisaayaan dowladnimada. Maxaa yeele anagoo dhan bani aadamaana. Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama la dhaliilay, saxaabadiisi iyo khulafaa raashidiina la dhaliilay. Cumar oo khulafaa raashidiin ka mid ahay aa yidhi laguma nooga sheegto go'a garbaha ku saara meesha aa ka keentay. Man naxnu idan? Yaan haddii Nabi Maxamed la dhaliilay oo saxaabadiisa la dhaliilay oo adduunka hadda joogo horuu maray oo dowladnimada looga daysanayo goli in la dhaliilo, maxaa naha annaga? Waa inaan aqbalnaa dhaliisha mucaarid. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrin kale muhiima. Arrinta kaloo muhiim xurriyaadka. Xurriyaadku waa waxa ugu muhiimsan oo marna ay suuragal laga tanaasulo. Dadkan Soomaaliyeed dhib iyo dhibaato waa ka soo daa kastoo awood leh awooddooday dul saartay. Arrintaasu xaqna ma. Dadku waa inay fikirkooda xur ahaadaan, ra'yigooda xur u ahaadaan, qowlkooda xur u ahaadaan, shaqadooda xur u ahaadaan. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha diinta Islaamka loo soo dejiyey. Waxaa ugu horeeya xuriyat alcaqiida, waxaa ugu horeeya xuriyat alcaqiida, waxaa ku xiga xuriyat alfikr, waxaa ku xiga xuriyat alra'y. Haddaan xurriyad la helin, dowladnima ma jirto. Dowladnimadan waa midaan wada leenahay. Waxaan rabnaa annagoo dhan horumarkeeda inaan ku faraxno, xumaanteedu inayna dhibto. Taasna waxay ku imaanaysaa qofka Soomaaliga inuu dareemo sharaf iyo xurriyad inuu ku leeyahay. Dowladda haddaysan ixtiraamaynin dadka oo qofka Soomaaliga aysan ixtiraamaynin, waxaa imaanaysa qofkuna inuusan danaynin dowladnimada. Taasna waxay ka saaraysaa meesha dowladnimada. Dowladnimada ma aha, mar kale waa ku celinaa, laba ma aha, saddex ma aha, 10 ma aha, golaha wasiirada kaliya ma aha, xildhibaanada kaliya ma aha, waa annagoo dhan, waa dalka oo dhan. Marka waxaan rabnaa in la abuuro jawi qof walboo Soomaaliya gudo iyo dibad meesha uu joogo uu gacan sii karo dowladda. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodob kale oo muhiima. Muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed dagaal ilaa hadda waxay ku sii socdeen dibadda. In badan oo ka midana waxaa kaliftay ama amni la'aan ama duruuf dhaqaale oo dalka ka jirta inay ka cararaan. Dalka dadku inay u soo laabtaan oo khibraadkoodu ay noo soo celiyaan waxay ku xidhan tahay dowladdu siday u dhaqanto, siday u diyaariso jawiga dalka. Taasoo aan ula jeedna ama amni ama siyaasad ama bulsho ama dhaqaale. Soomaalida waxaa xaqiiqa ah inaan laga faa'iidaysanin.
Sidii ugu fiicneed looga faa'iidaysanay. Waxaan u baahanahay marka taasna in si gaara isha loogu haayo oo laga faa'iidaysto khibaraadka, maxaa yeelay dowlad waxaa lagu maamulaa waa aqoon. Qof walba ma aha meel kasta inuu qaban karo, in loo diyaariyo dadka khubarada ah. Mathalan, hadda waxaan ka hadlaynaa dastuur waaye. Dastuurka dadaa ku takhasusay oo jaamacada waa joogaan. Maalin inta loo yeedho shaqadan qabta ma la yidhi? Lama dhihin. Dhaqaalaha waa ku takhasusay, arrimaha bulshada kalaa ku takhasusay, lagama faa'iidaysan. Waxaan rabnaa marka iyadana in laga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan ku dhawaado gebagabada. Ani hadda warkayga gadaala loo dhigaya.